Kulanti wacan saaxiibada qaaliga ku xiran janaalka, kusoo dhowaada barnaamijka maanta oo aan kaga hadlayo lix shay oo ay tahay inaadan noloshaada ku degdegin. Qoraa xagga xigmadaha dhiirigelinada ee u dhalatay dalka Mexico ayaa waxay tiri: "Marnaha ku degdegin si aad u gaarto hadaf ama qorshe kaa guuxaya. Ka hor inta aadan u diyaargaroobin, deji oo sameyso qorshe, laakiin degdega iska ilaali, waayo wax wanaagsan gaaritaankooda ama helitaankooda waxay qaataan waqti," ayay raacisay.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Qodobka koowaad, sameynta ama dhisitaanka ganacsi. In badan dadka waxay ku degdegaan sameynta business ama ganacsi, laakiin micnaheedu ma ahan haddii fakir ah sameyn ganacsi ama lacag ku soo gashaa isla markiiba aad ku degdegto. Ee ka eeg meelo badan khasaaraha iyo faa'iidaba, adigoo fiirinaya markaas suuqa aad galayso, dadka ku jira iyo waxyaabo kaloo badan oo ay tahay inaad barato ganacsiga ka hor si aad goolkaaga ama hadafkaaga u gaartaa. Qodobka labaad, ku degdega guurka. Qodobkan waa xasaasi, waayo marka nolosha dhisayso waxa ugu muhiimsan waa guurka. Haddii uu kaa wareero, nolosha ayaa kaa wareerayso. Ee daawada, guurso qof kuu ah wax walba. Waxaa jirto xigmad odhanaysa: "Ninka faraxsan waa kan helaa saaxiib dhab ah, waxaase kasii farxad badan ninka helaa xaas u ah saaxiib dhab ah." Ulajeedada meeshan waxaa la rabaa inaad ka hesho qofka aad guursanayso wax walba. Kalama jeedo midaas dhaqaale oo keliya, mana ahan muhiim dhaqaale. Waxaa jirta waxyaabo kale oo ka muhiimsan dhaqaalaha in lamaanahaaga aad ka eegto inta aadan guursan. Hana isdhihin marka aad guursato ayuu isbedeli doonaa ama ay isbedeli doontaa, haddii inta aad wada socotaan aysan isbedelin ama uusan isbedelin oo aysan noqon ama uusan noqon sidaa rabto, daawaday. Qodobka saddexaad, ballanqaad xoogan. Marka aan ka hadlayno ballanqaad, ma ahan arrinka sida ay dadka u sahladaan, iyadoo sida ognahay xitaa diinteena ayna amrayso inaan oofino ballanta, waayo waa la isweydiinayaa maalinta yoomalqiyaama ballantii aad gashay. Ee haddaba daawada, xitaa ilmaha aad dhashay ballan ha u samaynin aadan u oofinin, hana ku degdegin arrin in aad ballan ku gashaa inaad oofinayso adigoona meelo badan ka eegin. Qodobka afaraad, guurid ama bedelasho aag, sida hadba aad u taqaanaan. Soomaalida hore waxay oran jireen: "Balaayo waxay ku tiraahdaa guur ama guurso." Ma sahlano daawada inaad guurtaa adigoon si wanaagsan u sahmin. Sida ogtihiin dhaqankeena asalka ee baadiyaha, reerka inta aan la rarin ayaa loo sahmiyaa meesha ay degayaan inay daaqsin tahay oo ay barwaaqo tahay iyo in kale. Waxay Soomaalida hore ku mahmaahi jireen: "Hubsiima hal baa la siistaa." Waxaan rajaynayaa qisadaas siday ku timid inaad daawadayaal wada taqaanaan. Intaadan meel ka guurin, fadlan iska hubi wax walba. Qodobka shanaad, qaadidda mas-uuliyad dheeraadi ah, tusaale shaqo ama howl kalaba. Waayo marka aad dalbato mas-uuliyad dheeraadi ah, waxay u baahan tahay fulinteeda, waxaadna hore u haysatay mas-uuliyad kale oo kaa rabto fulinteeda. Ee daawade, ha eegin oo keliya dakhliga ama waxa kaa soo gelaya, ee sidoo kale eeg sida kugu suurtogelayso fulinteeda. Mana ahan inaad ku degdegtaa adigoon ka baaraandegin midaas. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, noloshaada iyo xiriirkaaga inaadan public ka dhigan. Daawada, qodobkan aad ayaantan ugu soo batay social media. Waxaad arkaysaa qoysas badan oo noloshooda hoose soo bandhigaya Facebook iyo social mediada kaleba, iyadoo wax u qarsooneyn aan jirin. Waa nin arrin aad u xun oo loo baahan yahay in laga waantoobo, daawade. Mahadsanidii saaxiibayaal, kuleeta dambe oo xiise leh.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.